Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu idiin soo jeedinayaa warkiisii oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonle ee warkayganaad kula socon doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo socdaal shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama oo booqday soona kormeeray garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium oo magaaladaasi ku yaala. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo hore uga tirsanaa garabyada siyaasadda ee xisbiga UCID ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasi oo lagu wado dhowaan in uu kaga dhawaaqo hankiisa iyo weliba mustaqbalkiisa siyaasadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la yeeshay xubnaha golaha baarlamaanka u qaabilsan xagga arrimaha dibadda. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba agaasimayaal iyaguna xilalkii la kala wareegay, kuwaasi oo ka mid ahaa xubnihii uu dhowaanta magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkaygan kula socon doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hogaaminayay wafdi culus oo ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo ku sugan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ayaa waxa uu booqday oo kormeer indhaindhayna ku soo maray garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium oo dib u habeyn aad u heer sare ah lagu sameeyey oo ku yaala magaaladaasi Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi oo hogaaminayo oo ka kooban wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kormeerkaasi indhaindhaynta ayaa waxa ay ku soo gaala bixiyeen qeybaha kala duwana uu ka kooban yahay garoonka Xaaji Daahir Stadium, waxaana ugu horeyn ka waramay dayactirka garoonkaasi Axmed Xaaji Daahir, dayactirka lagu samaynayo garoonkaasi.
Madaxweynahana maanta waxaan ku soo ku-xigeenkana waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonka oo hawshiisii marka intii badnayd ay gebagabo tahay, iyo inaan u tilmaamno inuu loo baahan yahay arrimo ay ka mid yihiin in biyaha laga leexiyo, oo aanu horena aan u sheegnay inaan meeshan ilaa biyo laga leexiyo oo sistamkii looga leexinayo, isagoo labadii guddoomiye, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii maaragtay degmaduba ay joogaan. Waxaan madaxweyne ka codsanaynaa in bahalkaasi oo qaali ku ah xukuumadda iyo annaga iyo intii kale wax ka soo.
Sidoo kale maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ka waramay faa'iidada uu leeyahay dhallinyarada ciyaartooyada garoonkani.
Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkiisan shaqo oo noogu yimid garoonka hawshan ka socota oo ah waxqabadkii dowladda iyo xisbiga Kulmiye. Run ahaantii haddaan nahay golaha deegaanka degmada Boorama, hawshaasi inta ugu weyn annagaa qaadanayna, laakiin dadweynaha iyaga waxaan ka rabnaa iyo ganacsatada ku leh xayeysiiska inay u diyaargaroobaan garoonkaas sidii hawshaa biyaha oo lafdhabar u ah in laga weeciyo. Haddii laga weecin waayana waxqabadkiisaas oo burayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxa uuna u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysay dayactirka iyo qurxinta garoonkani.
Marka waxaanu kugu soo dhaweynaynaa madaxweyne garoonka maanta furis ma aha, waa kormeer uu madaxweynuhu kusoo kormeerayo bahalkaa looga ilaaliyo inay soo galaan biyaha. Taan waxaan u malaynaya cidka lagu yeedhan mayno, waanu ku filanahay dee dowladda hoose qalabkeeda iyo gobol ahaan waanu ku filaan doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Guuleed Cabdi Xasan oo sheegay inuu garoonkani yahay mid farax gelinaya ciyaartooyada gobolka Awdal.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ballamihii dhallinyarta iyo waddanka ay u ballan qaadeen wax fara badan ka dhabeeyey, waxyaalaha dhimana dhammayn doona. Waayo maanta gobolka Awdal dhallinyartoodu waa kuwii soo hooyey guusha koobkii waddanka Somaliland gobollada. Maantana wakaa aynu arkayno garoonkii oo loo wado oo maanta dhowaad ku dhow, iyo maanta iyadoo laynoo sheegayo qaybtii basketboolkii. Marka waxaan filayaa waxyaalo fara badan oo horumar ah inaynu wadno.
Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow garoonkii Xaaji Daahir Stadium.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenaha xisbiga Kulmiye, oo ugu baaqay dhallinyarada inay samaystaan kilaabyo kala duwan oo isugu jira dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Marka waxaan ku hambalaynayaa qandaraaska ninka maarata hawshan qaatay, Axmed Xaaji Daahir, sida wacan iyo alaabta fiican uu keenay meeshan maarata garoonka. Waxaana muuqataa intii isagu qandaraas ku qaateen insha Allah way dhammaan. Inta hadhee quruxdaa dhammaystiraysaana waxaa u taallaa maamulka gobolka Awdal iyo degmada Boorama iyo dadweynaha reer Boorama. Taas waxaan ugu bishaaraynaa iyaga iyo wixii la qayreeya maanta gobollada Somaliland iyo dhalinyarta Somalilandba inaan aan dhisi doono mar walba mooralkooda iyo maaragtay horumarka ciyaaraha iyo dhulka ay maarata ku ciyaarayaan inaan dhisi doono, hadday tahay kuwa kubadaha cagta, kuwa gacanta, dhulka indoor gameska maarata lagu ciyaaro. Balan cad baan qaadanaya insha Allah haddii elena daayo sannaha soo socda.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in garoonkani yahay meelaha ugu bilicsan magaalada Boorama. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo hore uga tirsanaa garabyada siyaasadda ee xisbiga UCID ayaa si aad iyo aad u heer sarreysa waxaa loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasi oo lagu wado in maalmaha fooda inagu soo hayana uu kaga dhawaaqo hankiisa iyo weliba howlihiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisaba.
Jamaal Cali Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay ka soo kicitimeen caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Dacarburuq ilaa Berbera ayay si weyn ugu soo dhoweeyeen kumanaan dad oo ku dhaqan deegaanadaasi oo laamiga hareerihiisa tubnaa kuna dhawaaqaayey erayo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminayey Jamaal Cali Xuseen. Markii ay wafdigaasi ay soo gaadheen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxay kala kulmeen soo dhoweyntii ugu ballaarneyd oo aanay u kala hadhin mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, madaxda hay-adaha laamaha dowladda iyo kumanaan dad oo ka tirsan taageerayaasha Jamaal Cali Xuseen. Waxaana loo soo galbiyey wafdiga uu hogaaminaya musharaxa madaxweyne ee xisbi mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen xarunta dhexe uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera, oo ay halkaasi kala hadleen kumanaan dad oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ugu horreynse waxaa mikrofoonka qaatay oo dadkaasi la hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanu si weyn uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo hadalla soo dhoweynana u soo jeediyey Jamaal Cali Xuseen.
Isbedelka dambe waynu sheegi doonaa, iminka cid baynu nahay, isagaan ku dhawaaqi doona waqtiga gaadho.
Siyaasiyiin iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi iyo taageerayaasha xisbiga UCID oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay barbar taagan yihiin musharaxooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tan maantuna waxay muujinaysaa codka ka dambeeya Jamaal Cali Xuseen. Dad baa xanta oo meelaha xanta hoose marka laysku tuurayo siyaasaddan iyagu ay ku dhaqmaan ma yaqaano, habeengudkana ma yaqaano, anigii isaga midkaayana. Markaa maanta waxaa muujiseen cod baa muujiseen, codkii Jamaal baa maanta muujiseen.
Hawshii hadday yar sibeexatay, hawshii waxa weeyaan waa inoo halkeeda ka soconaysaa oo dib baynu haddii aad gisanaya isu abaabulaynaa howlaheenu insha Allahu tacaala.
Kuma nihin, waynuga soo shaqaynay, waynuga soo kifaaxnay. Xalayta maan seexan, habeen hore maan seexan. Waxaan ku hambalyaynayaa Jamaal salaamiye haku tagana hooyo aabbo iyo gabis wanaagsan iyo waxqabadkiisanu horumarin u samayn doono. Waxa kale oo dhan kuma kala tegi karno. Waxaan u sheegayaa dadka in aan Jamaal Cali Xuseen halkaan anigu doortana uu garab iyo gaashaan ag taagan yahay, isagu halkuu doortana aan ag taaganahay, oo haddii aanu siyaasadda ku kala tagno wax badan inaga dhexeeyaan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay musharaxa jegada madaxweyne u sharaxnaa xisbi mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay kumanaanka taageerada ah ee sida weyn u soo dhoweeyey, isagoo sheegay inay guud ahaanba uu iska casilay xilkii musharaxnimo ee uu xisbigaasi ka hayay, isagiiyo taageerayaashiisuna maalmaha fooda inagu soo hayaa ay caddayn doonaan xagga ay ku biirin doonaan mowqifkooda siyaasadeed.
Ilaahayna waa caadilo.
Waa nafsigeenna horta waa ina siinayaa, nafsigeenna waa ina siin doonaa. Waxaan maanta haddaba halkan idinka sheegayaa xisbigii sidaa ahaa eenu ku soo tacabnay ee xoog iyo xoolaba aynu gelinay ee codkeennu ku soo saarnay ee idinku aad kow ka ahaydeen ee Somalilandna koone ilaa koone looga gurmaday. Haddii xisbigii maanta uu sidaa noqday, dee waxa weeyaan inaynu ka digan roganno waa lama huraan weeyaan. Maanta waan idinla joogayaa, waan idinla sheekaysanayaa, fikradihiinina waa idin weydiinayaa insha Allah. Anigoo Berbere jooga ayaan ku dhawaaqi doonaa halkan aan u digarogan doonana insha Allah. Waxaan doonayaa in aan ku sheegno uun inaanu xisbigii UCID aynu ka baxnay maanta laga bilaabo oo aynu tuurnay calankiisana tuura.
Soo dhoweyntan musharax Jamaal Cali Xuseen ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera ayaan ahayn mid ay u kala hadheen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba taageerayaasha gaarka ah ee musharax Jamaal Cali Xuseen, waxaana ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin halka ay ku biiri doonaan amaba mowqifkooda siyaasadeed ay ku caddeyn doonaan maalmaha soo socda haddii ay beedmo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay deeq qalabka dhalinyarada iyo ciyaaraha guddoonsiiyeen ciyaartooyga ka howlgala gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama.
Xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa deeq dareyska ciyaaraha oo dhammaystiran gaadhsiiyey 10 kooxood oo ka dhisan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, taasoo xisbiga Kulmiye ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo dhallinyarada ku howlan xirfadda kubadda cagta. Madasha deeqdan xisbiga Kulmiye uu ciyaartoyda ku wareejinaya dareyska ay ku ciyaaraan waxaa kasoo qaybgalay xubno ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo ciyaartoy ka socda 10-ka kooxood ee dareyska la guddoonsiiyey. Waxaanay ka qabsantay munaasabadaasi Hotel Rice ee magaalada Boorama. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi, ayaa uga mahadnaqay hogaanka xisbiga Kulmiye taageerada ay had iyo gooraale u fidiyaan dhallinyarada reer Somaliland.
Ujeeddada kulanku waxa weeyaan in aan dirays ciyaartooyga kubadda cagta ah oo ka kooban 10 kooxood in maantaan ka rabno inaan ka guddoonno maamulkii xisbiga Kulmiye oo awalba runtii marar badan oo horena ka qayb qaatay sidii dhallinyarada loo dhiirigelin lahaa, oo dirayskanuun maahayna dabcan muddadan ay joogaan xilka hayeen garoonnadii aad loo jadiidiyey. Tartankii ugu dambeeyey ee kooxda, tartankii ugu dambeeyey heerka labaad ee biida, kooxihii xagga u dambaysa yimid yaan ka soo qaadnay. Waxaa noo dheer oo maanta nala jooga koox dhagoolayaal ah oo runtii iyaguna kooxda kubadda cagta ah oo ka jirta gobolka.
Siyaasi Axmed Xasan Carwo, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dhaqaalaha kana mida madaxda sare xisbiga Kulmiye, iyo siyaasi Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ka mida saraakiisha sare xisbiga Kulmiye ayaa sharaxay siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku salaysan dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland iyo sidii guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu horumar ballaadhan u gaadhi lahaa.
Waxaan had iyo jeer xisbiga Kulmiye arrintan uu idiin keenay arrin siyaasad shaqo kule maaha, waa dhiirigelin la dhiirigelinayo isboortiga. Isboortigu markaa had iyo jeer siyaasadda shaqa kuma laha. Dadku waa inay saaxiibaan oo wada cayaaraan oo iyagoo kala siyaasada ay isugu yimaadaan xarfadda kubadda iyo ciyaaraha oo ay ku midoobaan maskaxdooda iyo aqoontooda. Waxa kale jiray oon aad iyo aad uga mabsuuday waxa weeye garoonkii Xaaji Daahir oo markaasi habaas badnaa ayaa maanta waxaa laga sheegay in garoonkiina la dhigay, magaranaysaa, kaarbedkii cagaarnaa oo habaaskii dambe markaa maalintaa dhacay laga raysan doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta 10-kaa tiimna waan ku hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay wasiir naga guddoon haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waan kugu soo wareejinayaa insha Allahu tacaala, adigaa u qaybin doona sidaad u garatay.
Annagu xusbi ahaanna mar walba waxaannu jecel lahay isboortiga iyo dhallinyarada labadaba inaannu dhiiri gelinno. Annagu waxaannu idin leenahay maanta 10-kan kooxood, 10-ka idinku intii horyaalka u ahayd baa uga dhigteen iyo kooxaan Somalilandba filaynoo dhagoolayaala. Dee nimankiina dhagoolayaal ka ciyaarsiinayey waxaa xigi doonta inay dhoolayaashana ka ciyaarsiisaan. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin horumarkaa isboortiga ka gaadheen. Intii naga soo go'day maanta waa taa se, laakiin intaa ku dayn mayne, mar walba waannu idinla daba taagnaanaynaa taageerada, idinkuna mar walba horumarka isboortiga hore u sii mariya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa yidhi:
Guddoomiyuhuna xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi waa kii waxaan uga mahad celinaynaa in uu idin casuumay oo raggii ugu horreeyey ee casuumadaha idiin fidiyey, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dirayskanna xisbiga Kulmiye oo guddoomiyuhu ugu horreeyo maanta gobolka uu joogo, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Axmed Carwo iyo Tiimbaro oo kaadirinta xisbiga Kulmiye ka mida, iyagana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa haddii aan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha aanu nahay. Ciyaaruhuna dhallintaa isku dhex gasha. Waxaa weeye inanka halkan jooga ee ku nool Boorama waa inuunu xaysimo berri uunu ku noqon qariib, oo dee dadka dhallinta halkaa joogtaa ayuu asxaab ku yeelanayaa. In laysku dhex galo ayaa loo baahan yahay. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay ciyaarihii gobolladuna sanadka si wacan u dhammaadeen. Gobolkanna maadaama uu koobkii uu qaaday oo keliya maaha kubadda cagta, koobkii haddana orodka ayuu qaaday.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Geesta kalena, wasiirka tacliinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa kulan ku saabsan horumarinta dhinaca waxbarashada iyo ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha ee dhinaca waxbarashada waxa uu la yeeshay maamulayaasha dugsiyada ku yaala magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la qaatay guddoonka waxbarashada gobolka Awdal iyo maamulayaasha dugsiyada, kulankaasi oo ujeedadiisu ahay tayeynta waxbarashada gobolka Awdal. Waxaa kaloo lagaga hadlay qaadhaan lagaga qayb qaadanayo dadka bariga ee ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa kaloo lagu falanqeeyey in la hubiyo shahaadooyinka ay ardaydu sitaan si loo dabargooyo ardayda boodaysa. Waxaana howlahaasi kormeer iyo dabagal ku haynaya guddiyada heer gobol iyo heer qaran. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Brofeser Jeeke Cismaan Ciye, oo ka warbixiyey safarro uu kusoo kala bixiyey gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku indhaindhaynayay in wareegtadii wasiirku ay hirgashay.
Maamulayaashii dugsiyada sare ee degmada Boorama ee gudaha degmada iyo dugsiyada hoose dhexe ee degmada maamulayaashoodii iyo dhammaan kormeerkii wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmaba ay halkan ku dhan yihiin iyo shaqaalihii wasaaradduba, ayaa waxaan ugu talagalnay inuu wasiirku inagala qayb galo, bal inala ogaado xaggay waxbarasha inoo marayso iyo muxuu ahaayey heerka iyo habka aynu markaa u wada shaqayno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, wuxuuna ku dheeraadiyey ahmiyadda tayeynta waxbarashadu u leedahay carruurta yaryar.
Waxaan isku dayaynaa kuwa dowladduna inay tartanka galaan iyaguna oo iyaguna xoojiyaan oo ay si xilkasnimaa macallimiinta iyo kormeerka iyo guddoonkuba u wada shaqeeyaan iyo wasaaradduba, oo aan ku tartanno tayada waxbarashada, aynaan ku tartamin tirada iyo boodsiinta, aynaan ku tartamin. Kolka Somaliland la eego guud ahaanba gobolkan waxaa lagu xantaa la yidhaha waa gobollada ugu fiican waxbarashada, oo kolka la yidhaha waxbarasho la yidhaha iyo Soomaaliyaba guud ahaan Boorama marka la yidhaha waxbarasho ayaa la odhanayaa. Dee martabadii ku soo celiya, martabadii aan lahayn ee gobolkani lahaa ku soo celiya. Sanad dugsiyeedkan sidaad sheegteen dee waxaan soo daabacnay manhaj. Manhajkaasi waxbaa dhiman, Englishkii iyo historygii buu dhiman yahay. Waxaan rajaynaya inay maalmahana soo gaadhaan ardayda form fourka waa ha loo soo celiyo, saacado dheeraada ha la siiyo. Imtixaankana waxaa lagu qaadi doonaa inta badan 90% u noqon doonaa wixii eightka loo dhigay ee kutubta eightka ku yaalla iyo wixii form fourka loo dhigay buu noqonayaa imtixaanku.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa waxa uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga xog warramay guud ahaanba bal howlihii u qabsoomay muddadii uu isagu xilkaasi gacanta ku hayay wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka hadlay safarro uu ku tegey dalalka Itoobiya, isku tega Imaaraadka Carabta iyo shir lagu qabtay dalka Jarmalka oo lagaga hadlayey ganacsiga iyo maalgashiga. Wasiir Sacad oo aan weydiinay waxa uu qabsoomay muddada uu wasaaradda tegey iyo waxa uuga tegayo ummadda Somaliland, waxa uu sharaxay, wuxuu sharaxaad kooban ka bixiyey waxa uu ku soo kordhiyey muddada uu joogay wasaaradda iyo dadaalada ugu jiro dhinaca ictiraafka.
Arrinka maalgashiga shirkadda Dubai World Ports ay maalgashanayso dekedda Berbera. Marka runtii wax cusub ma ahayn, wuxuunbuu ahaa un shir daba socday kuwii hore. Waxaanu ka wada hadalnay oo isla eegnay halka xaaladdu marayso ilaa iyo imika horumarka laga sameeyey, goorta maxaa la bilaabi doono kala wareega iyo dhismahaba. Si fiican bay noogu dhacday. Barnaamijkii hore runtii wax iska bedelay ma jiro. Marka inta waxaan maqlayaaba runtii sheeko odhanaysa waxbaa iska bedelay wixii hore, runtii wax iska bedelay arrinkaa hore ma jiran. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay sidii loogu talagalay wax walba inay u socon doonaan insha Allah. Ma jirto shirkad imika inoo timi oo aynu heshiis kala galnay dubudhiska warshadii sibirka. Aad iyo aad bay noogu baahanay runtii. Waxay nagu tahay markaad sidaad u eegto dhaliil bay nagu tahay in sibirkeenu halkaa yaala in sanad walbaba intaasoo kun oo tan oo sibira dibadeennanu ka keeno, jaararkeena ka keeno, xaggan carabaha aynu ka keeno, meel kale ka keeno. Runtii aad bay dhaliil inoogu tahay. Waxaa loo baahan yahay oo aan runtii aan jeclaan lahaa intaan dhismaha la bilaabinba ka horbaba haddii aynu dhisan karno warshadda sibirka oo at least qayb ahaan laga dhisi karo, xitaa bartankaba kaba soo gaadhabe, oo aynu sibirka ku dhisanno, aynu ku dhisanno dekedeena sibirkeena. Shirkadaha jiray maxaa dhahday ruqsada loo siiyey shirkadii imka wadahadal baa u socdaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in arrinkaasu mataqaana uu soo afjarmo oo afgarad uu ka dhex dhaco. Da kooban tahay haddana waxaan qabaa runtii wax badan inaan kusoo kordhiyey. Laba meelood baan kusoo kordhiyey. Horta wasaaradda dhismaheeda runtii wax badan baan kusoo daray, hadday dhismaheeda noqoto, hadday shaqaalaheeda noqoto, wax badan baa kusoo biiray. Sanadkiina soo dhaafay 10 shaqaalaa baynu qoran oo professionals oo heer jaamicadeeda oo aynu ku qoray si xoro xalaala mataqaanaa la xayeysiiyey, imtixaan ay kusoo galeen, saa kusoo baasgareeyeen. Xagga mataqaanaa nidaamka iyo maamulka wax badan baynu ka bedelay, hadday noqoto dadku shaqada loo diraayo, qorshaha wasaaradda, qaab dhismeedkeeda, documentationkeeda, waxaas oo dhan. Waxaynu qoray siyaasadda arrimaha dibadda oo qoraala, waxaynu sameynay buug baynu u sameynay ay ku shaqeeyaan safaaradaheena iyo wakiiladeenu, buug baynu u sameynay ay ku shaqeeyaan maxaa dadka safiirada safaaradaha halkan joogay ajnabiga isaga laftigiisa. Taariikhda Somaliland baynu gacanta ku haynaa oo insha Allah dhawaan dhammaystiri doono si aynu u qorro. Daraasad baa jirta ku saabsan dhibaatooyinkii waddanka loo geystay xagga xasuuqa iyo ku tacadiga xuquuqul insaanka. Daraasad kale ayaynu jirto socoto ah ku saabsan bal sharciyadda aynuu leenahay, xaqa sharciya aynuu leenahay maxaa la aqoonsiga. Marka horta runtii waxyaabahaas oo dhan waynu soo kordhinay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub oo dhowaanta magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna waxa uu xilkii wasaaraddaasi kala wareegay wasiirkii hore oo wakhtigan ah wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya.
Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, arrimaha dibadda, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha, mas-uuliyiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna madashan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Cumar Hoori, waxaanu ka warbixiyey waxqabadkii wasiirkii hore wasaaraddaasi mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Wasiir Cali Danjire Cali waxaa u suurta gashay isagoo na horkacayo wasiirada garabka ka jiraan shaqaalahana kaleeto in marka kale aan filayno gunno 100% in la heli doono haddii sanadka January uu bilowdo. Waxqabadka Calina koobay ka tahay. Wasiir Cali uu nala joogay wasaaradda waxaa noo kordhay 35 shaqaale ah. Markaa muddadii uu nala joogay wasiir Cali waxa waxbarasho dibadda nooga soo noqday afar qof oo master wata, waxaa noo maqan sagaal qof oo bachelor iyo master ku maqan. Sidoo kaleeto muddadaa wasiir Cali nala joogay 39 qof ayaa waxbarasho kooban ugu baxay Jabuuti, Nairobi, Addis Ababa, Kigali, Kampala, Dar es Salaam.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, qorsheynta qaranka, Maayir ku-xigeenka caasimadda, agaasimaha samafalka madaxtooyada, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha, cuqaal iyo waxgarad kale oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u xusay waxqabadkii ballaanaa ee uu qabtay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cali Xuseen Ismaaciil, iyagoo Ilaahay uga baryey in xilka safiirnimo uu ku asturo. Dhanka kale waxay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Cali Xuseen Ismaaciil, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka haddana loo magacaabay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka wasaaraddaasi hayay, isagoo u mahad celiyey shaqaale weynihii wasaaraddaasi oo uu xusay inaanay la'aantood wax badan u suura galeen.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu halkan u joognaa ama u fadhinaa inaan xilka ku wareejiyo ninkii aan maanta ugu jeclaan lahaa haddaan xil wareejinayna ku wareejiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo saddex goor ii magacaabay xilkan. Wasaaradda haddaan idiin sheego waxay ka kooban tahay shan waaxood iminka sida ay tahay. Waa waaxda qorsheynta, waaxda iskudubaridka iyo diiwaangelinta ururada iyo hay'adaha, waaxda horumarinta iyo gobollada, waaxda takoobista ama statistics iyo tirakoobka, iyo waaxda maamulka iyo lacagta. Waxaana ka howlgala shaqaale ay tiradoodu dhan tahay gobollada lixda gobol ee waaweyn dalka way ka furan tahay iyo gobollada iyo isoo qaar ka mid ah. Waxaa ka howlgala guud ahaan shaqaale dhan 169 shaqaale.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Aadan Ibraahim oo si rasmi ah xilka uu laga wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ayaa sheegay.
Waxaan isaga si gaar ugu mahadnaqayaa walaalkay, saaxiibkay, abtigay Cali Salaan Jirdi Cali Shoombe. Cali Salaan Jirdi anagu isku ruux baanu. Cali weli waa joogaa wasaaradda. Wax kastuu qaban jiray, wax kastuu jeclaana anna waan jecelay, waayo waa igu dhalay, waa abtigay weeye. Marka kamuu tegin Cali, wixii tala ah iyo wixii tusaale ah waan ka qaadanayaa. Aad iyo aad waxaan soo dhaweynaya iyagana shaqaalaha wasaaradda ee sida wanaagsan xafladan u agaasimay, hormoodka iyo wasiir ku-xigeenka Faysal walaalkay, agaasimaha guud iyo shaqaalaha kale sida wanaagsan u soo organiseeyay hawshan. Iyagana waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr.
Gabagabadii qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa shahaado sharaf ku maamuusay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu xilalkii u kala wareejay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee cusub.
Agaasimihii hore ee amniga iyo maamulka gobolada Cabdifataax Siciid Axmed oo hadda ah wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti ayaa munaasabadda uu xilka ku wareejinayey kaga hadlay waxqabadkii uu ku tallaabsaday muddadii uu xilka hayay.
Mudan agaasime, run ahaantii wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaarad aad iyo aad u ballaadhan una kala qaybsan dhinaca amniga, dhinaca horumarinta gobollada iyo degmooyinka dalka. Haddii aynu ka eegno dhinaca horumarinta gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaa jira mashruuca marka lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG, Joint Program Local Government, oo runtii wakhti badan aan geliyey. Mashruucaas oo ay ku midoobeen shan hay'adood oo caalamiya, ujeeddadiisuna ay tahay maamul dejinta heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer tuulo. Mashruucan oo la hirgeliyey lagana bilaabay dalka 2008-dii, shantii sannadood ee ugu horreysana runtii uu ka socday degmooyin kooban. Iminkana 2012-ka ilaa iyo 2017-kan aan qorsheynay inaan gaarsiino degmooyin badan. Bixinta aqoonsiga dhalashada iyo dhimashada, diiwaangelinta madaniga. Waxaan kaloo runtii lagu guulaystay in maanta la diiwaangeliyo xafiis dadka ajnabiga lagu rajiiskareeyo. Intii aan joogay aan ku guulaysanay.
Agaasimaha cusub ee amniga iyo maamulka gobolada Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur ee xilka la wareegayay ayaa sheegay in uu kasii amba qaadi doono howlihii qaranka halkii uu gaadhsiiyey agaasimihii hore.
Xilka uu igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo kii ka soo baxa xilkiisa oo Ilaahay u asturo. Runtii madaxweynuhu wuxuu dabarka ka furay dhallinyarada qaybgalka siyaasadda ee qaranka. Waxaan kaloo ballan qaadaya insha Allahu xilka madaxweynuhu uu igmaday inaan bulshada ugu shaqeeyo si daacadnimo oo nadiifa insha Allah, haddii Allah uu dileedmo.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo xilka u kala wareejinayay labada agaasime ayaa uga mahad celiyey agaasimihii hore oo loo magacaabay wakiilka Somaliland ee Jabuuti wada shaqayntii muddadii uu xilka hayay, halka uu agaasimaha cusubna kusoo dhaweeyey howlaha shaqada qaranka ee loo egmaday.
Cabdifataax, inkastoo muddada aan wada shaqaynanay ay aada u koobnayd oo muddo yaroo iminka inta aan rasmi ahaan wasaaradda hawsheeda bilaabay muddo uun 2 bilooda ay tahay meelaha, si wanaagsan baanu u wada shaqaynay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu meel khayr qabto geeyo. Agaasimaha cusub aad baan u soo dhaweynaynaa. Cilmi waa taa la wada sheegay. Waxaan rajaynaynaa isagana sidaas si leeg sidaa loo wada sheegay inaanu uu si wanaagsan u wada shaqayn doono.
Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacaysa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, madaxa dhaqameed ee shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ka howlgala iyo marti sharaf kale. Waxaana ay ka hadleen shaqada baaxadda leh ee wasaaradda arrimuhu guduhu ay qaranka u hayso, iyagoo oo ku ammaanay agaasimihii hore sidii uu hawsha qaranka u hayay, uguna duceeyey xilka wakiilnimo ee loo magacaabay inuu Alle ku asturo, halka agaasimaha cusubna ay ugu duceeyeen in xilkan Alla ku guuleeyo.
Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda ganacsiga ayaa iyaguna xilkii si rasmiya ula wareegay.
Munaasibadan xilka loogu wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, islamarkaasina lagu soo dhoweynayay wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, waxaana ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasime waaxidyada wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale marti sharaf kale iyo cuqaal iyo salaadiin. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Axmed Guleed, waxaanu ka warbixiyey wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale howlaha ay qaranka uga mas-uulka tahay iyo waxaa kala duwan ay ka kooban tahay. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Maxamed Axmed Nuur Indhacase, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ee dhowaanta madaxweynaha Somaliland u magacaabay, Maxamuud Warsame Jaamac, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigii saaxiibkii wasiir ku-xigeenkuba waxaanu rajaynaynaa inaanu wixii tamar iyo tayo aanu hayno aanu kusoo biirin doono. Mar labaad farxad bay noo tahay wasaarad dhisan oo dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta, islamarkaana wadamada jaarka iyo dunida caalamkana xidhiidh laleh, inaan maanta wasiiru dowle ka noqdo.
Malaynayaa inaynu qolyaha saxaafadda qudhooda waa ku jiraane indhaha ay ugu soo hayaan oo leeyihiin qolyihii dabayshu qaaday halka wasiiradu ka sheegayeen ayuu ka mid ahaa. Waxaan u malaynayaa inay idin soo gaadhay raaligelintii madaxweynaha iyo golayaasha. Haddana mar labaad waxaan ku celinayaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aan aada uga raaligelinayo wadda khadifkii aanu marray, waddadii qalloocnayd ee aanu marray, golayaasha qaranka iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay tiro ka mida golaha wasiirada, waxaanay ka warrameen wasaaradda ganacsigu kaalinta ay qaranka Somaliland ay ugu jirto iyo sidoo kale sida ay u habboon tahay in mar walba la kobciyo islamarkaasina kor loo qaado, iyagoo mas-uuliyiinta cusubna ku dardaaray inay dadaal iyo dardar ay ku galaan hawsha qaranka loo igmaday. Gebagabadiina wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Anagu joognay wasaaradda, wixii ugu weynaa aan isku danay waxay ahayd wasaaraddan waxay ku shaqeysaa waa sharciyad bay ku shaqeysaa. Adduunka haddaad si kasta wuxuu aad magaranaysa xoolahaaga u iibgeyso, adduunku wuxuu ku kala shaqeeyaa waa sharciyad. Marka runtii alxamdulilah sharciyaddii meel fiican bay noo maraysaa. Sharciyadii ugu waaweynaa qaar ka mida berito ilaa haddii la yidhahdo ayaa validationkii loo qabanayaa oo aan ansixintiisii iyo hawshiisa berito le naga dhammaanaysaa. Qaar kalena baarlamaankiina hor yaalaan. Baarlamaankana runtii rag aad u fiican baa joogo oon dee runtii arrinta aad nagula shaqaynayay, aan doonayna insha Allah in iyaguna iminka inoo arrinkeena inoo dedejiyaan, waayo si sharci la'aan waxba kuma shaqayn karayna runtii.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa waxa uu dhagaxii u horreeye dhigay dhismaha cusbitaal ay yeelanayso degmada Arabsiyo ee gobolka Masno.
Xaflad lagu dhagax dhigayay cisbitaal cusub oo loo dhisayo degmada Arabsiyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay marti sharaf isugu jirta wasiiro, xildhibaano, cuqaal, tujaar, qurbajoogta deegaanadaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn xafladan waxaa ka hadlay qaar ka mid a qurbajoogta walaalaha Arabsiyo oo gacan ka geystay mashruucan. Sidoo kale qaar ka mid a cuqaasha deegaanka iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta cisbitaalkan cusub oo la filayo inuu wax badan ka taro baahiyaha caafimaad ee deegaanadaasi. Isduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, Doctor Jimcaale Daahir Cumar, ayaa isaguna ka warramay faa'iidooyinka laga filayo inuu kusoo kordhiyo adeegyada caafimaad cisbitaalkan cusub ee la hirgelinayo. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Abwaan Cabdilaahi Cabdi Faarax, Ayaa isaguna madashaasi ka jeediyey hadallo isugu jira mahadnaq iyo dhiirigelin. Sidoo kale wariyaha rugcadaaga ah ee Yunis Calinuur ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaa isaguna munaasabadan ka hadlay hantiilaha caanka ah ee Axmed Daahir Cumar Baxsane oo isagu ah qofka hirgelinaya dhismaha cisbitaalka, isagoo wasiirka caafimaadka ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay inuu dalka wada gaadhsiiyo adeegyo caafimaad.
Maanta alxamdulilah wuu inala joogaa. Hadduu inala joogana dee saynu war ku hayno nin waxqabasho badan oo maanta dacaayadiis iyo warkiisu aad u fiican yahay inala jooga. Markaa meeshan waxa maanta dhulka waynu haynaa, laakiin naqshad baa lasoo samaynayaa. Waayo dhakhtaradu waxay leeyihiin naqshad gooniya, sida guryaha looma dhiso. Waa laga fikerayaa, injineeraha loo yeerayaa, naqshad dhakhtarka ku habboon ayaa la samaynayaa. Wasiirkaanu isla eegaynaa iyo maarata cidda ay khusayso. Waxaan ku faraxsanahay markaan dhiso wasiirkuna inuu waxqabadkiisa aan ku kalsoonahay inuu isna hawsha kale shaqaalaha iyo wixii qalaba igala ka qayb geli doono, taana aad baan ugu kalsoonahay. Marka walaalayaal hadalka badin maayo, Ilaahay baa mahadle, isagaa inoo dhib yareeyey, annana isagaa waafajiyey, cidda timidna isagaa Ilaahay waafajiyey.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa isaguna halkaasi hadalle ka jeediyey.
Degmada Arabsiyo oo runtii degmo center ah, sida la sheegayna meelo badan waraabin doonta haddii Ilahay idhaahdo. Dee baahideeda waa laga sheekeeyey oo waxa weeyaan baahida ay u qabtay cisbitaalkan waa laga sheekeeyey. Wasiirkii wasaaradda caafimaadka Saleeman Xagle Toosiye oo runtii dalku uu taf ballaadhan yahay oo aad buu u ballaadhan yahay waddankeenu, baahidiisuna way badnayd, laakiin muddadaa wasiirku joogay dalka minbar ilaa galbeed wixii maaragtay laga qaban karay wasaaraddu ka qaban karaysay wuu ka qabtay, meel walbana uu tegey. Maantay qorayd in Arabsiyo la yimaado oo tallaabada maanta qoraydoo inay khayr ku habsaantay oo khayr ay ku maqnayd, waxay naga maqan cisbitaalku khayr buu la maqnaayo maantu isagoo qiimalay insha Allahu tacala dhismi doonaa.
Gebagabadii munaasibadan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa ugu horeyn Ilaahay ka baryey inuu abaaraha inaga dulqaado. Sidoo kale wasiirku waxa uu ku dhawaaqay in cisbitaalkan loogu magac dari doono mulkiilaha dhismihiisa hirgelinaya loona bixinayo Baxsane Hosbital. Wasiirku wuxuu ku ammaanay ganacsadahan sida uu taageero baaxad leh u siiyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu ku booriyey tujaarta kale inay ku daydaan.
Arabsiyo dhakhtar buu ka dhisayaa. Anuu iminka 4 sano ku dhowaad baan wasaaradda joogaayo, sanad walba lacag baanu ka qaadaynay, sanad walba weliba lacag wanaagsan. Waxaan xasuustaa maalin aanu emergency roomka Hargeysa lacag u ururinaynay ayaa guddida caafimaadku waxay ii sheegeen inta qof ganacsaday doonayaan inay wax ka soo qaadaan. Xaajiga magaciisaan ka waayey, masaan ku meey Baxsan, maxaad ku dari weydeen? 10 casho ka hor baanu lacag ka soo qaadnay bay yidhahdeen. Markaa kuma noqon karno. Marka xaajigu dee khayr Allaha ka siiye, waa nin caan ku ah in uu geysto khayr badan. Cusbitaalkanna waan uga mahad celinayaa xaajiga. Waxa weeye hay'ada mooyaane qof intuu noo yimid yidhi dhakhtar baan ka dhisaya maanu arag isaga ka hor. Gabdhaha walaalaha Arabsiyana guda iyo dibadba waan u mahad celinayaa. Gabdhuhu ragga way ka wacan yihiin runtii, wayna ka dadaal badan yihiin 100%. Waxaa ugu badan ee caafimaadka nagala shaqeeyana waa gabdhaha. Marka aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa dhakhtarka. Insha Allah wuu inoo dhismi. Sidaa xaajigu sheegay, dhakhtarku wuxuu u baahan yahay naqshad. Waxaa jira injineero wasaaradda jooga oo samayn doono naqshadda, injineerku wuu dhisi doonaa insha Allah Cali, laakiin naqshadda waanu u keenaynaa markaanu xaajigays aragno, oo naqshadda kolleyba waxay ku xidhnaanaysaa dhaqaalaha la gelinaya intuu leeyihi.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo uu weheliyey isduwaha caafimaadka ee gobolkaasi ayaa soo kormeeray xanaanada magaalada Arabsiyo oo wakhtiga ay ka socotay shaqa maalmeedkeeda caadiga ah, isagoo shaqaalaha xaruntan iyo howlwadeenadii ku sugnaa la yeeshay xog waraysiyo kala duwan.
Wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan hubinta caafimaadka xoolaha dalka ka hor inta aan dabadaha loo iibgeyn ee aan la dhoofinin.
Mashruucan ayaa waxaa fulinaya Midowga Yurub, waana mashruuca hubinta iyo wanaajinta ka ganacsiga ka faa'iidaysiga xoolaha. Mashruucan ayaa ah mid lagu tayeynaya islamarkaasina diiradda lagu saarayo sidii loo tayeyn lahaa xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina cid kasta oo ku xidhan ay u ogaan lahayd xoolaha ahmiyadda iyo faa'iidada dhaqaale ay qaranka iyo ummadda u leeyihiin. Waxaana tababarkan ka qayb galay dhakhaatiirta xoolaha, xubno ka socday maxjarada xoolaha laga dhoofiyey iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland. Mashruucan oo ah mashruuc laga maalgelinayo Midowga Yurub islamarkaasina ay fulinayso hay-adda Isolta, Dr George Mateta oo ka socday hay-adda Isolta islamarkaasina ah isku xidhaha mashruucan ayaa ka warramay mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay.
The role of the government of Somaliland and the Ministry of Livestock in particular in ensuring that only certified animals are going to the importing countries cannot be underscored further than this. And we are happy to be partnering with the Ministry of Livestock in trying to get solutions from Togwachale to Erigavo, because the certification process means that we start looking at the animals from the production area, from the primary market, from the secondary market, to the quarantine station, and to the importing countries.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Axmed Nuur Cabdigo ayaa sheegay inuu mashruucan ku soo beegmay xilli ay xoolaha Somaliland ay ku jiraan xaalad abaareed.
Waxyaabaha aasaaska u ah certificationka waxa weeye adeegyo caafimaad oo taya leh oo aynu iska hubinno xoolaha caafimaadkoodii, inayna inaga bixin xoolo bukaa oo saameyn ku yeelata habkii caadiga ahaa ee xoolo dhoofinta.
Cabdirashiid Riyaraac, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ku dhaqmaan duruusta iyo casharada halkan laga siiya, islamarkaasina iyagu ay noqdaan kuwa u adeega bulshadooda markaa cilmigan bartaan.
Waxaynu u baahannahay inaynu aqoonteennii iyo waxaynu helno iyo kartideennii iyo bugaagta aynu horta alle ka buuxsanno. Berrito qof kastoo idinka midihi uu bixin karo traininka maanta halka lagu bixinayo, tababarka maanta halka laydinku siinaya, aqoonta usoo doonateen, berri waxaa la rabaa inaynu dhammaanteen bixin karno. Inagu waxaynu rabnaa inaynu la wareegno positionkan halkan laydiin fadhiyo maanta wax laydinka barayo, inaad dee idinku kusoo wareegtaan oo aqoontaa aa yeelataan.
Guddida maamul wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan gobolada barina waxa ay kormeer ku soo mareen gobolka Saraar, iyagoo kulamanaan la yeeshay mas-uuliyiin iyo dhinacyo kala duwan.
Gudoomiyaha oo wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay Mahad Gabay Xadi oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta ee hay-addaasi, ayaa waxay soo kormeereen islamarkaasna soo indheendheeyeen xarumaha cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hirgelisay guud ahaanba magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxayna indhahooda ku soo arkeen xarumaha dowladda ee lagu talagalay in lagu adeego bulshada, islamarkaasina fidiya adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada. Goobahan ay maanta soo kormeereen waxaa ka mid ahaa cisbitaalka casriga ah ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynaba, xarunta maxkamadda ee gobolka, saldhigga booliska ee degmada Caynabo, dowladda hoose ee magaaladani Caynaba, xarunta cusub ee loo dhisaayo ciidamada birmadka gobolada bari iyo weliba xarumo kale. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse. Waxayna warbixin ka siiyeen horumarka ballaaran ee ka hana qaaday gobolka Saraar tan iyo intii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee taladeeda la wareegtay xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaan.
Iyadoo uu booqasho noogu yimi guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii waxa weeyaan marka ugu horreysa aad iyo aad baanu guddoomiya kuu soo dhoweynaynaa deegaankan oo marar badan oo horena aad timi oo xoogaal aad u tahay. Run ahaantii booqashadaada maanta aad indhaindhaynaysid waxyaabihii noo qabsoomay iyo isbeddelka ka muuqda degmadan Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, inaad maanta xoogaal u noqoto waxyaabaha maaragtay ka muuqda ee ugu qabsoomay iyo waxyaabaha ka dhimanba, aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa, raallina uga nahay.
Aad iyo aad fara badan baa
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Madar ayaa waxa uu si faahfaahsan oo qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay in mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee shacabka u adeegaya ay shacabka loo shaqaynayo ugu adeegaan hab cadaalad, sinaan iyo habsami shaqo ay ku dheehan tahay. Wuxuuna si weyn ugu dheeraaday muhiimadda socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Caynabo oo la filayo dhowrka cisho ee soo socda inay joogaan.
Awilaynay oo aanu xisaabinaynay wixii u soo kordha gobollada muddada aanu ku jirray shaqada, aanu hawsha ku jirray. Sanad walba 3 jeer baanu bixi jirnay, 4tii biloodba mar bay ahayd. Waxaannu ka diyaarin jirnay report ah waxa iska beddelay gobollada aanu marayno, kana tii unbuu la mid yahay.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Axmed Maxamed Madar iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo baryahanba kormeer ballaadhan ku gala bixinayay gobolada dalka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaga Ceergabo. Waxaana gudoomiyuhu saaka kormeer ballaadhan kusoo gala bixiyey hay-adaha laamaha dowladda iyo cisbitaalka guud ee magaalada Ceergabo, isagoo gudoomiyuhuna ugu dambeyntii halkaasi saxaafadda uga warramay ujeedada socdaalkiisa uu ku marayay gobolada dalka Somaliland.
Socdaalkani kolley waxa uu ka mid yahay socdaallada aanu sanad walba 3 jeer samayno. Markaa kolley kormeer guudna wuu ku jiraa, haddii Alla kuu roon yahay, sida hawsha ama xilka mas-uuliyiinta dadka u mas-uulka ee dowladda ka wakiilkiihi, sida hawsha ay ugu igman yihiin inay u qabtaan mujtamaca ama bulshada ay u fulinayaan, iyagoo ka bilaabaya ilaalinta saacadaha shaqada iyo haddii Alla kuu roon yahay yani ciddii kamida soo muraad yeelata sida ay danahooda ugu quminayaan, iyadoo qudlada kormeerkooda uu ku jira oo noo joogto. Waxaa doorkan noo raaca oo aan dibadda aad doonayna inaan u saaro qiimeyn inaan ku samayno dariiqa baaxadda leh ee u dhexeeya Burco iyo isku xidhaya Ceergaabo, oo aynu filayno imika inuu afar jirsanayo markii la bilaabay hawshiisa, inaanu aragno hawshu sida u socoto, isla markaana aanu qiimeyn ku samayno sida loogu hagar baxay dariiqa isaga. Way noogu jirtaa runtii, ama waxay noo ahaydba doorka iyagan ujeedadeeda koowaad oo aanu ugu soo baxnayn usoo gaadhnay Ceerigaabo usoo gaadhnay. Waxaa kaloo intaa noo raaca inaan xaaladda guud ee abaaraha ee dalka ka jirta iyo sida looga qayb qaatay iyo sida loogu hagar baxay iyo baaxadda dhibaatada abaarahaas ay keenaan leeg tahay inaanu iyana wixii aanu ka gaadhno, haddaanu mas-uuliyiinta gobollada jooga ka wareysano iyo haddii bulshada beeraha magaalooyinka degan aan marayno aanu ka wareysano, iyana inaan warbixin dhammaystiran oo buuxda oo xaaladdu halkay marayso ah inaanu haddii Alla kuureeyana ka soo saarno.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha degmada Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa uu ka xog warramay sida loo soo dhoweeyey dadweynaha iyagoo ku soo hayaamay deegaamada degmadaasi hoos yimaada ee ka yimid dhinaca abaaruhu ay waxyeeleeyeen.
Gudoomiyaha degmada Magaalo Cad Ibraahim Maxamed Ow Cilmi ayaa si mug iyo miisaanle uga warbixiyey xaaladda ay ku jiraan dadkii reer Somaliland ahaa ee gobolada bari ka soo hayaamay ee abaarta baahsani ku dhufatay soona gaadhay deegaanada degmada Magaalo Cad, sidii ay dad iyo duunyaba ugu howlgaleen una samata bixiyeen wixii itaalkooda ah. Waxaanu ka warbixiyey in ay ugu howlgaleen si walaaltinimo ku jirto, loona baahan yahay ayuu yidhi in laga wada qayb qaato dadka walaalaheen ah ee abaarta baahsani ku dhacday sidii wax loogu qaban lahaa waxna loo tari lahaa.
Haddaan kaaga warramo xaaladda dadkan ay ku sugan yihiin, muddo 2 biloodaba dadkani bariga ka soo barakacay aad bay yacni halkan u soo degeen, oo deegaanada waxay awal ku yar sugnaayeen Dila iyo qaybta Wajaale mashruuca. Dabadeed way soo guureen bil iyo bar ka hor, waxay soo degeen deegaankani. Deegaanka waxay dib ugaga joogeen oo barwaaqaydoo Ilaahayna nimcada uu siiyey, waxay dib ugaga joogeen yacni xagga yani saraca oo ay dadku ka goosanayeen kana qaadanayeen. Iminka waad arkayseen awrtii oo ina hor socota ya iyo xoolihii oo dhulka daaqaya. Haddaba yacni labadaa bilood ka bacdi markay noo yimaadeen, waxa aan anagu u dadweynihiina ku wacyigelinay oon dhammaantay isku wacyigelinay in looga guuro si tigaada iyo caleenta wixii ay cuni karayaanba ay u cunaan dadka abaaraysana walaalaheeni.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay bulshada ka soo hayaantay gobolada bari ee soo gaadhay deegaanada degmada Magaalo Cad sidii walaaltinimada ahayd ee loogu soo dhoweeyey deegaankaasi, aadna ugu mahadnaqay bulshada ku dhaqan degmada Magaalo Cad. Waxaana ay yidhaahdeen sida tani.
Aniga Khadrow Cabdi Cali Naasir baa laydhaha.
Hay, halkeed ka soo guurteen?
Waxaan ka soo guuray Gudubi.
Gurubi? Gurubi gobolkay, degmada ka tirsan tahay?
Gudubi waa degmada Oodweyne oo gobolka Oodweyne.
Gobolka Oodweyne, haa. Muddo intee leegaad jidka kusoo jirteen?
Waxaanu ku soo jiray adigu 24 saacadood. Gaadhi baanu wadanay, baabuur baanu soo kaxaysanay candhamaydlaah. 24 saacadood dad soo lugeeyena way jiraan oo dee bila soo dhexayena waan halin way nagu dhex jiraan.
Bal ka waran sida dadka deegaanku idinla dhaqmeen iyo xaaladda sida ay nila dhaqmeen dadka deegaanku.
Wallaahi horta dad goba baanu nimi, waxaanaan anagu yeeleen bay yeeleen.
Hey.
Beerahoodii bay nagu sii daayeen. Dee beerahoodii baanu daaqaynaa.
Hey.
Balkaa yar unbay noo ilaaliya yidhaaheen, wax allaala waxa kalena cuna.
Caleenta caleenta.
Haa, intaa yare caleenta ee balka ku taalla noo ilaaliya bay yidhaaheen, wax allaala waxa kale daaqa.
Jirtee taagan.
Amar bala lagu siiyey in dadka abaaraysan looga guuro beeraha hadhuudhada, deg deg looga guuro. Haye, ana iskana daaqaada inta laga guranayo meesha.
Wararka looga imanaya gobolka Togdheera waxaa ka mid a
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta kulamo goonigooniya la qaatay isuduwayaasha Togdheer, hay-adaha gobolka ka shaqeeya, guddida abaaraha ee heer gobol. Kulamadan ayaa daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee gurmadka abaaraha iyo isbarasho gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa warbixino ka dhageystay xubnahani ku saabsan xaaladda abaaraha ee gobolka oo ah hawsha ugu culus ee hadda ka jirta Togdheere. Waxaanay ka warrameen guddida abaaraha ee gobolkani wixii soo galay, siday u maareeyeen iyo waxa hadda gacantooda ku jira, iyagoo baaq qayladhaanana u diray bulshada Somaliland in si deg deg ah looga qayb qaato xaaladahan kakan ee ka jira gobolka oo marba marka ka dambaysa fidaysa.
Lacag dhan $228,900.42. Waxaa baxay oo lacagtaa la qarash gareeyey $201,214. Lacagta rasada hadda oo ah ee u taalla guddidu waa 27,686.42.
Ee dadkaa danaynaysa waxa weeye ninkii ari haystay wuu ka baxay, ninkii geel haystayna wuu ka baxay. Awrkii la raranaya markuu fadhiistay, dameerihiina way baktiyeen iyaguna. Runtii waanu soo aragnay, waa tii la isaga gurman jiray ee fadhiga looga kici jiray. Markaa waa rag iyo dumarba waa in dhexda la xidhaa, waa in dadka naftooda la badbaadiyaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa iyaguna ka soo jeediyey hadallo waano iyo dardaaranba, waxaana uu ganacsatada, gaadiidleyda iyo bulshada kaleba ugu baaqeen in si daacadnimo iyo damqasho leh ugu gurmadaan dadkan jilicsan ee aanay dhaqaale ka doonin.
Intaa waxaan gallay ilaa lix shir baan gallay oo khuseeya xaaladdan maanta gobolka runtii ku jiro. Gobolku xaalad adag buu galay, xaaladda adagna waxaan kaga bixi karnaa Ilaahay baa horta runtii inaga saari karaa. Ilaahay baan baryaynaa aan mar walba inaynu u noqonno oo aynu tuugno oo qalbigeenna midayno ayaa waajib ah in ay isku tashadaan. Way inoo sheegeen guddidii waxay hayso waa $27,000. Jiilaalna maantuu kow yahay, muddadaasaa hadhay, maxaynu kaga baxaynaa? Waxaad mooddaa in loo qaatay inay guddidu wada dabooli karto baahidii dalka taallay, in kii ganacsada ahaa uu ganacsiba ka dayayay gaadhiga watay. Waxaad mooddaa kii wax bixin lahaa inuu leeyahay bal horta tan dawladda baa kafaalo qaadatee, adiga laftigaagu reerkiina gaadhigii booyadda eedaad ugu dhaaminaysay lowrkan ka doon nooligii. Waxaan ognahay raashinka intaa leeg ee la bixiyey inaannu in badan ka gaadhin dadkii xaqa u lahaa. Sababtuna waa maxay? Marka kii tuulada joogay uu yidhaahdo tuule heblaayo ama reer heblaayo aan raashinka ku qaybsanno, waarnama dhaqayso taasi runtii. Ilaahayna inoogu naxariisan maayo. War nin waliba waa ninka maanta haysta wuxuu cuno, waa inaanu kaanu waxba haysan uu isu dhaafiyaa. Weli baraagii baa qaarkood waxay inoogu jiraan, qaar baraagii bay iibinayaan, waa kuwaan leeyahay dakhli bay ka doonayaan. Waa inaynu frontiyeer ku wada shaqaynaa, waa inaynu way iman doontaa, waanu raafi doonaa booyadaha haddii ay sidan iska beddeli weydo xaaladdu. Abaaraha hay-ad kasta oo gobolka soo gasha oo wax bixinaysa waxaan ka codsanayaa inta aananu tallaabo adag qaadin, waxaan codsanaynaa inay ku soo xidhmaan. Ma aqbali doono Hay-ad halkii aanu maanta biyaha geynay iyaduna biyo geynaysaa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa bilaabay dardar cusub oo uu ku wajahayo xaaladahan ka jira gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Isla wararka gobolada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u magacaabay gobolka Sool ayaa saaka kulan ballaaran kula qaatay madaxda hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaasi ay kasoo xaadireen isuduwayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool. Ugu horeynba gudoomiyaha gobolka Sool ayaa uga mahad celiyey qaab soo dhaweynta ay u sameeyeen. Qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Sool ayaa iyaguna ka hadlay, iyagoo sheegay inay si dhow loo shaqayn doonaan barasaabka cusub.
Iyadoo ay barasaabka cusub iyo barasaab ku-xigeenka cusub ay warbixina kaga dhegaysteen dhammaan isuduwayaasha gobolka, warbixinahaasoo ay kaga warbixinayeen wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin, iyadoo barasaabkuna uu noo soo bandhigay barnaamij iyo barnaamijyo cusub oo uu doonayo inuu gobolka ka hirgeliyo. Fadhiga ka kacno, u kala baxno dhulka abaaruhu ku habsadeen.
Kulankaas aanu kaga wada hadlaynay waxyaaba badan oo hadeerto ka jira muxuu ahaye gobolka Sool, oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo dhibabka ka taagan, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaye qaabkii shaqo wanaag iyo nidaam loo samayn lahaa, ay ka mid yihiin qaabkii loo ilaalin lahaa absanka iyo muxuu ahaayey dib u dhaca shaqaalaha ku yimaada had iyo goor. Si fiican ayaanu soo afgaranay qaabkii aanu u wada ambaqaadi lahayn shaqada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Guddoomiyaha ayaa kulamo gaara la yeeshay guddida abaaraha ee gobolka Sool iyo weliba cuqaal iyo waxgarad uu kala hadlay inay adkeeyaan nabadgelyada. Intaa kadibna guddoomiyaha gobolka Sool ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inuu dardar gelin doono howlaha gobolka ee ugu horeyso abaarta iyo weliba biyo la-aanta baahsan ee ka jirta gobolka Sool.
Si loo dardargeliyo howlaha dowladda ama qaranku u egmaday, xafiiskan aan joogay barasaabka ahay, shirkii ugu horreeyay waxaan la galnay isuduwayaasha wasaaradda ka howlgasha ee gobolka, annagoo ka rabnay xog wareysi iyo meelaha howlaha wasaaradda ay ka wakiilka ay marayaan, si aan u helno xog rasmi ah oo aanu ka duuli karno. Waanu iswareysanay, wixii warbixinahayeen waanu kala qaadanay, wixii awaamiiri la isfaray waa la isfaray. Waxaa lagu ballamay in shaqada ummadda loo hayo la dardargeliyo. Waxaa lagu ballamay in laga qayb qaato abaaraha baahsan ee dalka jira. Waxaa lagu ballamay in laga qayb qaato nabadeynta socota ee gaar ahaan gobolka socota. Waxaa lagu ballamay cid kasta oo mas-uuliyaddeeda haysa in lagula xisaabtamo. Cidda kasoo bixi weyday mas-uuliyadda loo dhiibay ama loo egmadayna nidaamka dowligaa loo mara haddii laha yidhaahdo. Waxaa noogu xigay odayaasha deegaanka, iyagana aanu aragnay, iyagana waxaanu kala hadalnay in nabadda la xoojiyo, in dowladnimada la taabageliyo, in abaaraha ka jira ee gobolka ka jira aanu isku tashanno, ummadda la wacyigeliyo, hadday ganacsato tahay, hadday mataqaanaa ay tahay iskuullada, hadday tahay ardayda, hadday tahay shaqaalaha dowladda, in idan la isku tashado oo gobolka isku tashado.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Laascanood.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a
Xuska 12-ka bisha Mawlid oo ku beegan dhalashada nabigeena suubanaa, naxariis iyo nabadgelya Rabbi korkiisa ha yeele, ee guud ahaan ummadda islaamku wada xustay degmada Biridhiga hoos timaada gobolka Togdheer, islamarkaasina ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn gobolkaasi, ayaa si weyn looga xusay shacabka, waxgaradka, culimaudiinka, cuqaasha iyo weliba maamulka dowladda hoose degmada, weliba wasaaradda diinta iyo awqaafta.
هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد الوهاب وسلم الرسالة سنية إنها أشواء صعب مع ناس مغفرة الذي أنتم الارتقاء لعليا.
Mahadnaqaynaa Ilaahay caawa halka uu kulansiiyey ee isugu keenay fursadda wanaagsan ee Ilaahay uu maday isugu dembi dhaafi doono, sidaynu Ilaahay muxuu ka rajaynayno ama ka aaminsannahay. Ee xagga kale, markaynu nebiga hal mara ku sallinaaba Ilaahay 10 jeer inagu salleeyo calaa qof. Qofka 10 jeer ku salliyana 100 jeer Ilaahay u naxariisanayo. Qofka 100 jeer matalan salligiisu gaadhana 1000 jeer Ilaahay u naxariisanayo. Arrintaas waa arrin qofkii caqli leh uu dareemi karo. Qofkii muxuu ahay halkaa gaadhana isagoo maydhmay oo dunuubtii laga maydhay hadduu dhinto, isaga ayay dan u tahay. Baabkaas waa xagga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas
Shadiisii iyo siiradiisii Aynu halka ka doonayno inaynu ku kala qaadanno oo culummada aynugu wacyigeliso oo aynugu barto siiradii nebiga. Masaajidkan oo masaajid jaamicii degmada, waxaynu caawa isugu nimi xuskii nebiga dhalashadiisii, habeenkii dhalashadiisa salawaatullahi caleyh wasalam. Waynu u soo jeedaynaa, waynu xusaynaa haddaynu nahay bulshada ku nool degmada Balidhiig ee muslimiinta.
Nebigu wuxuuna faray: laa yarxamu Allahu man laa yarxam annaas, yarxamuka min fi lardi wa yarxamuka min fi samaa. Waa axaadiistii nebiga ka mid tahay. Maanta xaaladdaynu ku jirno waa ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay innagoo fulinaynaa amarka Ilaahay oo inoo soo dhex mariyay rasuulkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu isu naxariisannaa xaaladda abaarta, inaynu isaga gargaarnaa, inaynu qoys qoys jaarka inuu is ogaadaa.
Cid kastoo islaamana waxaan leeyahay haysu taagto, haysu haweynayso, waynu ku salliyaynaa kor iyo hoosba.
Waa Idriis Maxamed Dabshid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Balidhiig.
Warkii oo aad kala socoteen xarunta guud ee muqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee caasimadda Hargeysa ayaan intaa ku soo afmeeri doonaa. Warkan warka ku xiga intaan ku kulmi doono, haddii Allah wadaliha ogolaado, aniga iyo dhammaanba howlwadanadii kale ee igala qayb galay waxa aan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.